Kulankani oo dhex maray golaha ay ku midoobeen abwaanada Somaliland iyo hogaamiyeyaasha saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, Wadani, UCID, ahna musharaxiinta madaxweyne ee xisbiyadaasi, waxa ay isku afgarteen wax kasta oo lagaga horraysiinayo abaaraha ka jira deegaanada Somaliland iyo sidii loo samato bixin lahaa dadka ay halakeeyeen abaaraha ba'an. Hogaamiyeyaasha xisbiyada UCID, Wadani, Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Faysal Cali Waraabe oo kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa sharaxay qodobada iyaga iyo abwaanadu ay ku heshiiyeen.
Oonu abwaanaduna ay noo soo jeedeen, saddexda xisbina hore u qaateen, horena ugu jireen, nin waloo caqlina ku jira oo damqanaya. Maanta mudnaanta koowaad iyo hawsha koowaad ee qaranka u taallaa waa gurmadka taakulaynta dadka abaaru hayso. Arrinta koowaad, arrin kaloo maanta inoo taalla tu walba xagga dambe maraysa. Horena annagu shirkii horena ka soo baxnay saasaanu heshiis ku ahayn. Horena xisbiyadu nin walba tabartiis waa gurmanayey, waayo odayaasha dalkan maanta hor joogay baanu nahay. Taarikh baa jiri doonta, maalinba nin baa hoggaanka haya. Waxaa dadku noo ixtiraamayaan ee guddoomiyayaal noo leeyihiin ee fadhiga nooga kacayaan waa odaynimo. Markaa ninka odaygiina maanta abaarta isagay saarantay culayskeedu, taa waa ka midaysannahay haddaanu xisbiyada nahay.
Horta waxaa la isla qaatay inaanay doorashadii waktigeedii dhicin, waxbaa ka meeraysaninaya. Waxaa la isla ogaaday dawladdu dhowr jeer ba korsato inay baqayso aanan odhan karin, maxkamadna saarantay. Annaga xilkii qaadan haddaan labada xisbiga qaadan, annaga Ilaahay moojaane maxkamadna ka baqayn, international community ka baqayn, Ilahay ka baqay, dadkaygana ka naxayna, dadkaygan food ka doonino aan doonina inaan insha Allahu tacaala barwaaqo gaarsiino ayaan anagu mudnaanta siinana insha Allahu tacaala. Gaaladan international community-ga gacan bay nagu leeyihiin, laakiin nama xukumaan. Anagu Xamar ma nihin, Xamar bay ilahaan 30% dumarka ka dhigay. Annaga dalkeena samaysanay, gacanteena ku samaysanay. Ilaahay subxaana watacaala cidna uga habran mayno, cidna uma martimanayno. Taasna waxa weeye annaga u tegina labadii xusbi, si cad ugu sheegayna commissionka, odhanay doorashadii ma dhacayso waktigeedii.
Arrin farsamo oo ah abaarta iyo doorashada maxaa laga yeelaya? Kolley axsaabta mucaaradkii mowqifkooda maalinta horena waa caddeeyeen, maantana waa ku celinaynaa. Waxa weeye inaan doorashadu waktigii aynugu talagalnay aanay inoogu qabsoomayn marka la eego duruufaha hadda jira. Annagoo ixtiraamayna dhammaan axsaabta iyo ra'yigooda, waxaanu insha Allahu rayiga iyaga oo midaysan axsaabta mucaaridkii ay u gudbin doonaan, ka hor dhici maayo laakiin commissionka isla maanta haddii Ilahay ka dhigo.
Sidoo kale waxaa isaguna afka abwaanada ku hadlay Abwaan Aadan Tarabi Jaamac, waxaana uu ka marakacay in ay isla qaateen in la samato bixiyo dadka abaaraysan.
Si kal iyo laaba bay nooga ajiibeen, way nagu hambalyeeyeen. Wax allaale wax maanta saddexdoodii halkaasay isku dhunkadeen, way isu calool xaadhmeen. Yaan hadhowto suuqa wax aan jirin la gelinin, xalaal weeye saddexdii guddoomiye.
Kulankani ay maanta wada yeesheen golaha abwaanada Somaliland iyo guddoomiyeyaasha saddexda xisbi qaran ayaa ka dambeeyey kadib markii ay abaaro ba'ani saameyn ku yeesheen qabsoomidda xilligii ay qabsoomi lahaayeen doorashooyinka Somaliland, iyadoo deegaanadii laga codayn lahaa ay bulshadii uga hayaameen deegaano kale. Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.